Haddaad fiirisid magaalada Roma, waxaa degan dadka Romaanka ah. Magaalada Milan waxaa degan dadka Milaneeska ah. Magaalo walba waxaa degan dadkoodiyaa degan, haddana dhib ma qabaan. Annaga dhibka waa ku soo
Laakiin waxaan rabnaa dadka Muqdishaawiga seed ku caddaynaysaa qofkan inuu Muqdishaawi yahay?
Waxaan ku caddaynaa.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaa.
Sharcigii la sameeyey oo law number 116 2013-kii baarlamaanka sagaalaad ansixiyay, madaxweynihii markaasna uu saxiixay, qodobkiisa 10aada horta qeexayo. Wuxuu leeyahay degmadaas dadka golayaashooda ku matali doono waxay noqonayaan waa inaa u dhalat, shuruud waaye inaa Soomaali tahay, inaa fiyowdaha, inaa 25 sano jirtid. Qodob ka mid aha wuxuu dhahaa inaa u dhalatay.
Dadka degan caasimadan waxa ay qabaan sidii la raba ha loo qaybsada maamulkeeda hadhow. Waa daataan ka hadlay shanta shay ee laysku hayo. Shayga ugu weyn waa maamulista caasimadda. Dhaqaalaha marka laga soo tago, waxaasoo laga soo tago, caasimaddan sidee awood qaybsigeeda loo kala yeelanayaa? Meeshan waa cidi kaamale waa. Sidaas awgeed waa inay jirtaa habkaas ama hanaan ama nidaam laysla ogyahay oo madaxda qaranku ay ku ogolaadaan, ayaga oo lixawsanayo dadka degan Xamar xuquuqdooda in la ilaaliyo, matalaad hadday tahay iyo dhaqaale hadday tahay, shaqo abuur hadday tahay, wax walba inay ogolaadaan magaaladani inay yeelato maamul ayada ka madax bannaan, ummaddaas u adeego, lala xisaabtamo, ay noqdaan maamul lasoo doortay, aysan ka baqin. Waayo madaxda dalka Soomaaliya hadda waxa ay haayaan waa gobolka Banaadirba, qarankii halkaas kusoo ururay. Marka magaaladani waa astaan qaran, waa sharafkii ummadda Soomaaliyeed waay. Sidaas awgeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed muraayadeeda ay tahay, waa in dowlad wanaaggu ayada ka bilowdaa oo doorashooyinkii iyo dhismayaashii golayaasha deegaanka iyo adeegyadii iyo amnigii iyo cadaaladii in ayada ay ka bilaabato waay. Mar walbana waxaa ishaysto dowlad dowlad dul saaran, sababtaas ay ku dhalatay. Waxaa ishaysto isdul saaran madaxdii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, iyo madaxdii magaalo madaxdan ayaa isku lamaanan. Marka cid kastoo lasoo magacaabo, hadduu degmo yahay, hadduu waax yahay, hadduu gobol yahay, waxba macno ma samaynayo. Maxaa yeele waa magacaaban yahay, warqadiisu waxay ku filan tahay markuu yidhaahdo waxaana u dhaqaaqa madaxda sarena aan raali gelinayn. Wax macno ma samey. Qofku haliyey kasta ha noqdo, malag maamulayo magaaladan ma jiro Ilaahay samad uga soo diraayo, rusul dambe loo soo diraana halkaan ma jirto. Waa dadka maamulaya, waa dadka jooga. Dadka hore waxbay wanaajiyeen, kuwa hadda jooga shaqo fiicanay hayaan. Qorshayaashooda hadda laga shaqeynaya, istaraatiijiyada ay samaynayaan oo dhan waxay kusoo dhammaanaysaa hal bacaad lagu lisa haddii aysan helin mataqaanaa maqaamka iyo mudnaashada ay leedahay.
Professor Ciise, habka loo qaybsanayo haddiiba la rabo maamul in la sameeyo ama la dhiso maamul goboleedyada, waxaa laga yaabaa in lagu heshiiyo oo la yidhaahdo deegaankaas dadkaasaa u badan ama haybtaasaa u badan ama sidaas wey. Caqabadda ku saabsan habqaybsiga maamulku sidee looga gudbi karaa bay kula tahay aqoontaada haddaad fiirsid?
Bismillaah. Waa su'aal runtii aan jeclaan lahay ummadda Soomaaliyeed inaysan gelin fadhi ku dirir. Soomaalida markaad fiirisidna, anoo aad intaan uga yar oo weli tima lahaay, garkaygana aan weli soo bixin, waxaan dhihi jiray haddaan Yoobsan istaago ee aan dhagax indhaha inta layga xira dhagax qof ku tuuro, qofkaas meelaan iska soo galnaa. Yoobsan dadka yaqaana yaqaan. Macnaa dadka Soomaaliyeed markaad fiirisid shacbiyadooda, noloshooda la dagaalamayo, nolol maalmeedkooda la dagaalamayo markaad fiirisid, xaqiiq markaad fiirisid, kori koonfur, bari galbeed waa walaalo oo dhab ah. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ninka raba inuu ku mathalo xaqdarro ee cidda asaga uu ka dhashay ilaa iyo hadda aan naqaano inuu weli xaqdarro ku joogo baarlamaanka, xaqdarro ku yimaado, laaluush ku yimaado. Dadka noocaas aha waxay dhaliyaan fadhi ku dirir dadka isku dirayo. Taas waxaa ka daliila dastuur aan naqaano 16 cutub inuu yahan malaynaa bursole. 16 cutub hal habeenaan ku dhammayn karaa aniga. Qof kasta oo wax akhrin kara hal habeenuu ku dhammayn karaa. Waxa marka jiitamaayo ee dastuurkan la leeyahay qabyo waa jiitamaayo waa dadka siyaasadda Soomaalida ku mathala oo aanan xaqiiqda u qalmin ee baarlamaanka fadhiyo badankood. Taas marka waxay dhalisay inay ka faa'iidaystaan caadifadda qabiilka. Maxaan u leeyahay saas? Magaalada Xamar markaad fiirisid, meeyarkeeda iyo guddoomiyaheeda soo maray markaad fiirisid, badankood markaad fiirisid ma ahayn dadka u dhashay magaalada, haddana waa lagula wada noolaay. Laakiin midda hadda keenaya xasaasiyadda waxa waaye arrinkii suuqa galay ahay kaygana lihi kaagana kula lihi, ee aad fiirinaysid maya Xamar waa wada leenahay.
War Xamar wada lena, Soomaaliya wadana, alxamdulilah rabbil caalamiin. In layla lahaado, aniga shaqsiyan Xamaran ku dhashay. Dugsi Qur-aanka markaan aniga galayo, waxaa dugsi ila dhiganayo nooc walba Soomaali ah. Waa ku faraxsanay, subxaan Allah. Laakiin maanta in la siyaasadeeyo nolosha Soomaalida, dibna loo dhigo xaqiiqda. Waa kuu soo wada xaqiiqda, Yaxya, ma diidani xaqiiqda jirta. Marka waxa waaye, dowladda dadka lagu sheegayna waxay qaateen nidaam aysan weli ka saynin oo xaqiiqdii markaad fiiriso fiscal policyga wax ku shuqla maamul ma aha, wax ku shuqla maamul u goonina ma jirto, maamul dhisidna maaha, welina dowladda ma dhisan. Maxay u dhismi la'dahay? Marka dadka federaalka ka soo jeeda ee baarlamaanka fadhiyaan weli waxay yihiin dadaan u qalmin. Markaad fiirisid fiscal finance-ka ah iyo resource sharingka, labadaba waa caqabad weyn oo ka weyn magaaladan. Markaad iyada marka fiirisid, dood fara badan ay u baahan tahay. Maxaa federal saan u qaadana, federal keen u qaadana, la islama qaadan nooca federalka. Haddaad fiirisid magaalada Roma, waxaa degan dadka Romaanka ah. Magaalada Milan waxaa degan dadka Milaneeska ah. Magaalo walba waxaa degan dadkoodiyaa degan, haddana dhib ma qabaan. Annaga dhibka
Waxaan rabnaa dadka Muqdishaawiga seed ku caddaynaysaa qofkan inuu Muqdishaawi yahay?
Waxaan ku caddaynaa.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaa sida gobolada kale lagu dhis, maamul goboleedyada kale lagu dhis. Galmudug maxaa lagu dhis? Waxaa lagu dhis dadka meesha degan waxay qaybsadeen sheerkii, qaybsadeen 11 qabiila lagu sheegaa, ama soo gaabi, maxaan ku dhahaa, in afar ka gooya hal dheh, toddoba sideed lagu qaybiya. Way caddahay. Fiiri, dhaqan marka loo aado waa wax laba laba ku dar afar, car qof kale ha dhahdo afar shan waay ma aha. Marka hadda caasimadda maxay ku tahay?
Caasimada waxay ku tahay in dadka Soomaalida oo dhan ay wada leeyihiin.
Inay wada leeyihiin waxaan ku sheegay, haddaad i dhegaysanayso dugsi Qur-aankayga, waxaan ku faraxsanahay Soomaali walba inuu dugsi Qur-aanka la dhiganayo.
Okay, Professor.
Sidoo kale raallaha, raallaha. Raallaha, wax yar, wax raallaha. Sidoo kale waxaan ku caddeeyey, Yaxya, in Soomaalida walaalo yihiin, in magaalo kastana la dayn ay xaqiiq tahay. Dhibka jira ma aha qabiil iyo degaan, waa dastuurka iyo nidaamkan hadda cusuban annaga qaadano oo weli aysan dhammaystiri karin dadka macnaa jaakadaha usoo tashay, laakiin Soomaaliya wada leeyihiin. Federaalka magacan ka qaadana, laakiin nooca federaalka aan qaadanay weli nooma cadda, dastuurkana kuma cadda. Waatan hadda markaad soo qaadatid adduumaadka dadka federaalka qaatay, markaad fiirisid dhib ma laha. Cabsida marka dadka qaba waxa waaye ma aha shacabka Soomaalida, waa dadka siyaasiyiinta ee raba lacagta beenta inay qaataan. Asalaamu calaykum.
Maasanta, professor. Su-aashaan rabaa inaan kuu dhaweeyo, maadaama qorshaynta inaad ka shaqaynaysa, caqabaddan see rabtaan inay wajahdaan qaabka loo qaybsanayo magaaladan haddiiba la yidhaha maamul baa la sameynaya? Professorka aragti ah wuxuu qabaa in la caddeeyo waa dadka Muqdishaawigana xaq bay u leeyihiin in iyaga la siiyo oo aan gorgortan la gelin sida Galmudug iyo Hirshabeelle, Puntland loo siiyey. Dooda noocaasa sidee rabtaan inay u wajahdaan haddaad qorshaynta tihiin?
Raalaha wari, raalaha wari. Fiiri, magaalada marka la leeyahay maya, waa lagu weydiiyo ku noqonaysa macnaa magaaladan marka la leeyahay waa la wada leeyahay. Cid meel kale meel la wada leeyahay ma jirto Soomaaliya meel kaleeto. Ma waa ka jawaabaysaa? Fiiri.
Waa qaybsanaynaa, professor.
Waa qaybsan.
Si aan waqtiga u koobsan.
Waa koobsanayna, raalaha. Marka la dhaho hadda Jubbaland, Jubbaland Soomaaliya ma wada lehe? Waay wada lahaashaha hoosta loogu xariiqaa Xamar.
Aragtidaada waa ku mahadsantahay.
Waayahay, waxaan u malaynaa su-aashaas horta su-aal dareen badan xambaarsan waay markii Soomaalida laga hadlo. Profesorku waa mahadsan yahay sida uu uga hadlayo sida cadcad ah. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka laba aragti waay, labada aragti oo isdhinac taallo markii laga hadlaayo see loo qaybsaa maamulka magaalada Muqdisho haddii la dhisaayo oo maamul rasmi oo doorasho ku yimid lagu dhisaayo. Aragtiyo waxay leedahay waa aragti inta badan la socoto nidaamka federaalka la socoto ee ku dhisan deegaameynta ku dhisan. Annaga dalkeenna hadda nidaamka federaalka uu qaatay ma faahfaahsano nuucuu qaatay, laakiin dastuurka waxaa ku qoran wadankeen inuu qaatay nidaam federaal ah, awood qaybsiga maamulada lagu dhisaayana inuu yahay nidaamkan 4.5 la yidhaahdo. 4.5 ma ahan nidaam weligii jiri doona, waa nidaam duruufta keentay ee maalin laga gudbi doono. Labada aragtiyo markay dhinaca taal waxay tahay nidaamka federaalka ah ee daadijiya maamulka ee dad kasta meeshay degan yihiin iyagu maamulkooda ku dhistaan ha iska doortaan, aragti arrintaa la socoto oo markaa dad gaara ay dhahayaan magaalada Muqdisho markii laga hadlo oo la maabgareeyo dad gaaraha degan ama u badan. Soomaalida waa wada degan tahay, waa wada joogtaa. Yani soo professorka sheegay, iskuulaadka waxay isla dhigi jireen dad badan Soomaali ah, shanta Soomaaliyeed ah. Weli hadda magaalada Muqdisho markaa fiiriso sidaas waa tahay oo dadku waa joogaan, ganacsigay ku leeyihiin, way degan yihiin, macallimiinay ka yihiin, sidaa waa loo joogaa. Laakiin markii realityga laga hadla dhinaca kale, dadku waxay qabaan dood ah waxaa jira community markii loo fiiriyo Soomaalida say u dhalatay, community u badanaa jiro gobolka Banaadir marka laga hadlayo iyo magaalada Muqdisho marka laga hadlayo. Aragti kaloo waxaa dhinac taallo siyaasiyiin kale ay qabaan ay leeyihiin Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho maamulka laga dhisaayo waa inuu noqdaa maamul Soomaaliya wada qaybsato, lagu wada qaybsado nidaamka sida baarlamaanka loo qabsado. Waxaan rabnaa marka labadaa aragti mid kastaba wuxuu wataa doodiisa u gaarka ha wataa. Maamulka sida loo dhisaayo iyo sida loo qaybinayo midaan oga sheekeynayna media ma aha, laakiin qorshay noqonaysaa dowladda federaalkuna ay qayb ka tahay, dadka deegaanka qaybaheeda kala duwan lagu dhagaysto, dastuur iyo shuruucna loo sameeyey lagu qoro, shirar badanana ka horeynayo ama dib u heshiisiin ah ama ma arkaysaa doodaha noocaasa laga galo ee maamulka lagu qaybsan doonaa ka horeynayo. Kuwaana ma rabna marka inaan ka hor dhacno. Guud ahaan waxaan diyaari doonaa marka hanaankii marka maamulka lagu gaari lahaa lagu dhisi lahaa. Doodaha qof kasta uu qabane waxaan rabnaa inaan isku keenno, isku soo dhaweyno. Soomaaliya sida hadda nidaamka federaalka wax ku dhisanaysana markaa sida loo hagaajiyo. Waxaan qirsannahay in Soomaaliya gobolkii Banaadir iyo magaalada Muqdisho kala duwan oo Professor Dr. Yaxya sharaxay. Waxaan rabnaa caasimadii Muqdisho ee Soomaaliya ahaydna inay muuqaalkaa yeelato, gobolka Banaadir dadka degan ee markaa ugu tirada badanna inaysan xuquuqdooda deegaan oo hogaaminta maamul iyo matalaadda ayaguna aysan weynin. Marka annaga waxaan isku daynaa maamul ahaan qorsheyn waxay tahay in dadka la wada accommodate gareeyo oon qof markaa bannaanka loo bixin, la isku dayo in la qanciyo.
Waa mahadsantahay agaasim. Xildhibaan Faxiimo baan siinayaa. Xildhibaan, aragtida ah Muqdisho shaki baa la gelinayaa oo maqaamkeeda qaabka loo qaybsanayo dooda ka taagana, maxay kula tahay?
Horta in oo laba loo kala qaado waaye. Daayeta profesorkan wuu ku bilaabay, ma gobolka Banaadir mase caasimadii Soomaaliya? Sharciyaa jir gobolka Banaadir degmooyinka uu ka kooban yahay. Markii caasimadda la dhaho, shantii degmo xataa markii laga reebo, waxa soo hareyso 13 degmo ama 12 degmaa kasoo hareyso. Sharcigii la sameeyey oo loo number 116 2013-kii baarlamaanka sagaalaad ansixiyay, madaxweynihii markaasna uu saxiixay, qodobkiisa 10aada horta qeexayo. Wuxuu leeyahay degmadaas dadka golayaashooda ku matali doono waxay noqonayaan waa inaa u dhalato, shuruud waaye, inaa Soomaali tahay, inaa fiyowdaha, inaa 25 sano jirtid. Qodob ka mid aha wuxuu dhahaa inaa u dhalatay. Macnaha u dhalatay waxay tahay waa inaa u dhalatay, maaha inaa ku dhalatay. U dhalatayaa la yiri. Marka waa la kala saaray, inuu ku dhashay ma aha, inuu u dhashay waaye oo awoow ka awow ka awow uu ka soo jeedo deegaankaas waaye. Marka horta haddiiba loo number 16 la qaadana, muran in la geliyo horta maba ahabo, sababta sharciga yaalo, sharciga inuu shaqo galo aa loo baahan yahay. Matalaada laga hadlayaa marka waxay tahay, aniga se ila tahay, waa saddex qayb in loo kala qaado. Mid waxay tahay waa degmo oo la rabo inay yeelato golo deegaan oo meesha dadka deegaankaas degan oo ay ka mid noqon karaan una tartami karaan golayaashaas deegaanka. Midna waa golihii wakiilado gobolka Banaadir iyo statekiisii iyo maamulkiisii sare ay wada qabanayso. Midna waa matalaadii gobolka Banaadir uu ku lahaa golayaasha federaalka. Marka tii matalaadii gobolka Banaadir oo golayaasha federaalka aqalka sare inuu ka mid noqdo ay ahayd, maadaama federaal aan qaadanay, wuu ka maqan yahay. Oo qodobka 72aad markaa fiirisid, waxaa laleeyahay 18-kii gobol uu ku koobnaanaa, uu ka dhis uu ka kooban yahay aqalka sare. Waxaa laleeyahay matalaad loo wada dhan yahay haddana inay noqoto ma ku jirto. 18-kii gobol ma ku wada jiraan. Just wuxuu nambarkaas 72 uuba valid kaga yahay aqalka sare. Aana aaminsanahay dadka gobolka Banaadir iyo maamulkoodaba inay duraan aqalka sare, sababto sharciba ma ku dhisna. Markaa fiirisid, wuxuu ka saxsan yahay bas 54-tii. 54-tii uu ka koobnaan lahaa uunbuu ka saxsan yahay, maana qodobadii kale dhan way ka maqan yihiin. Marka gobolka Banaadir in la dhaho waa wada leenaho, waa caasimadii la yiraahdo, la isku qabto, haddana tobanka gobol uu ka mid yahay, ma israacayso runtii, oo annaga sharcigeeniya xataa iska hor imaanaya. Tan golaha wakiilada, degmooyinkan wixii ka imaada imaanaya. Golaha wakiiladana waxay muhiim u tahay governorka ama madaxweyne waxaa rabtid ku magacaabo kurtiba. Aniga waxaan aaminsanahay maca maamul goboleedyada in governor la wada dhaho oo la kala baxo, madaxweynaha tirada badan laga kala baxo. Governorkaas Banaadir State ka noqonaya waa inuu helaa dad la xisaabtamo oo gole ah inay helaan waaye. Matalaadaas maxay faa'iido leedahay marka? Hadda dadka shacabkan 3da malyan oo ku nool gobolka Banaadir waajibaa saaran. Waajibka saaran waxaa waaye amniga ilaaliyaa la leeyahay, canshuur bixiyaa la leeyahay. Gabadha yartaa banaanka yaanyada ku gadayso, maskiinta ilmaha agoonta haysta, canshuuraa laga qaadayaa, nin oo manishiibiya ah kor taagan, haddana ma laha qashinka hor yaala yaa iga qaadaya ma dhihi karto. Canshuurta federaalka adigaa lagaa rabaa inaad ka hadashid. Aniga gobolka Banaadir iga qaada canshuurta, maogtahay, anoo gabadhii maskiinta gadaysay ee meesha yaanyada fadhisay eh. Marka gabadhaas iskoolkiina ma laga bixinayo, ilmihii iskool ma aadayaan, qashinka iyo biyihii hor yiilayna way hor yaalaan, biyo nadiif ahna ma helayso. Marka ma waanay u lahayn xaq, waajibba waa la saaray. Waajib hadduu yimaadana xuquuqa imaanayso, xuquuq markay timaadana waajibaada imaanayo. Marka waxaa loo baahan yahay in 3dan milyano meeshan joogto, dowladdan dowladda kor saaran xal in loo helo. Xalkana waxaa keeni kara waa in la helaa dad Sheeganayo laxajeclana ay ka hayso gobolka Banaadir oo owner oo hogaamiyo.
Waa mahadsan.
Taasaa loo baahan yahay in la helo.
Xildhibaan Farxiyo, aad u mahadsantaha, waa ku mahad celinaya. Doctor Yaxya, rabaa inaan ku laabto su-aashan, inaan kusii dheeraanana ma rabee. Waxaan rabaa inuu iisoo gabagabeeyo oo khibraddiisa ku aadan caqabadda ku saabsan habka loo qaybsanayo, kaalin intee la ku leedahay in dadkan ay matalaadoodu sii maqnaato?
Horta scenarios badan ama arrimo badan oo laga fiirinayo jiraan. Waxyaaba hadda hortaagan dhismaha gobolka Banaadir waxa ugu weyn waa arrinkaas habqaybsiga. Waa marka xaqiiqada aan u dhaqaaqno, yes, shuruuc ayaa dalku leeyahay hagayso in mataqaanaa golayaashiisa deegaanka. Marka todoba aan ka hadlayno waa gaar, laakiin marka caasimadda ka hadlayno waa inaan la isku darin. Tusaale, haddii aad rabtid in aad, waana soo jeedino, cilmi baaris aan ka samaynay, haddii aad rabtid gobolka Banaadir inuu noqdo caasimadii dalka, isla markaana noqdo dowlad goboleed caasimada dalka ah, sida Garow oo kale ama Baraaw oo kale ama Jowhar oo kale, yacni dastuurka waa in wax laga bedelo qodobka 49aad. Gobol keligiis ma intuu gooni isu taago ma noqon karayo. Sidoo kale markaa rabtid inaad Muqdisho ay caasimadii noqoto, iyadana suuragal maahan oo leedahay Muqdisho saddex degmo, afar degmaa laga dhiga caasimadii, inta kale gobolka Banaadir ay noqona. Degmooyinka soo haro waa inaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ku kala biiris. Ayadana suuragal umaha dadka Xamar degan. Waa challenge kale ah. Sidoo kale option ma ahan oo ma sii jiri karta caasimadan ayada oo go'aan aan laga gaarin. Marka waxaa isdul saaran dhowr arrimood oo mid midda kale ka daran tahay, balse dadka degan caasimadan waxa ay qabaan sidii la raba ha loo qaybsado maamulkeeda hadhow. Waayo daataan ka hadlay, shanta shay ee laysku haayo, shayga ugu weyn waa maamulista caasimadda. Dhaqaalaha marka laga soo tago, waxaasoo laga soo tago, caasimaddan sidee awood qaybsigeeda loo kala yeelanayaa? Awood qaybsiga resource baa kuwa jira, khayraadkii baa kuwa jira oo dhaqaalihii oo dhan ah. Marka arrimahaasi waa su'aalo waaweyn. Dowlad goboleedu waa danaynayaan, madaxda qaranku way danaynaysaa, dadka degan caasimadduna way danaynayaanoo ayagaa iskale magaaladii. Sidee leesu waafajinaa? Waxay u baahan tahay dadka degan caasimadda inay ayagu ay go'aan ka gaaraan, intay soo baxaan ay yidhahdaan: "Magaalada annagaa degan, waxaan la xuquuqna Soomaalida kale ee dowlad goboleedyada degan, annaguna sidoo kale saan labayn." Ayagu xaqi lahayn way heleen. Markaan waxay la tahay waxa ugu dhow ee gobolka Banaadir uu noqon karayo ka sukow 17-ka degmo iyo golayaashooda deegaanka, ayna tahay madaxda maanta inay dardar geliyaan arrinkaas golayaasha deegaanka, waa inay noqotaa caasimad dowlad goboleed ah oo 17-keeda degmo ay noqdaan 17 degmo oo gobol Banaadir ah, caasimadii dalka ah, dowlad goboleed ah inay noqdaan. Waaye xalka dadka ay wax ku kala qaataan nidaamaa jiro wax lagu qaybiyo. Weliba Muqdisho way ka duwanta, aad uga duwantahay dowlad goboleeda. Markii la dhisayo maamul, waxay ka kooban tahay laba gobol, saddex gobol ay ka kooban yihiin. Tusaale ahaan, waxay tusaale gaarayaan 15 degmo, 16 degmo, 20 degmo qaarkood. Qabaa'ilo kala duwan oo mid walba midka kale uu aaminsan inuu isagu ugu awood badan yahay, ugu tiro badan yahay ayaa isku haysto. Muqdisho xoogaa aaday uga duwanta because systemkay iyadoo u dhahaa probi waa magaalo qadiimi ah, sanado badan dhisnayd, dad badan oo ku nool yihiin Soomaalidu kala duwan, isla markaasna nidaamyo wax lagu qaybi karo oo farsamo ay cadcad yihiin. Marka waxaan qabaa ayada in la wajaho, lagu dhiiranaado inay muhiim tahay intii laga cabsan lahay oo laga xishoon lahay. Hadda dadka Soomaaliya waxay aadka u danaynayaan su-aasha adigu haddana weydiiso waa see loo kala yeelanaa. Aniga waxay la tahay habraacyada iyo hanaankii wax lagu dhisi lahay aan aadno, wax wada yeelashada iyo kala yeelashadana kadib ay noo imaanaysaa, insha Allah.
Laakiin dadka qaar aragtida waxay qabaan, tusaale haddaan usoo qaadano gobolka oo kale, marka hadda maamul loo dhiibayo oo qofka gobolka iyo duqa isku noqonayo, waxaa la sheegaa in hal hayb ama hal reer ay ku laalaabtaan. Aragtida ah sababta mas-uul kasta oo xilka madaxweynaha loo dhiibo ama qofka ugu sarreeya waddanka uu muddooyinka ugu dambeeya weliba ugu soo celcelinayo halkaas qabiil ama halkaasi reer, macnaheeda taas ma waxay ka turjumaysaa dadkaasaa ugu badan magaalada, iyaga hala siiyo?
Su-aal horta aad u adag oo sensitive waaye, aad u adag tahay, laakiin curfi siyaasi ah jiro. Marka habka hadda wax lagu samaynayo waa curfi siyaasi waaye, waa soo jireen ilaa iyo dowladda dhex meesha ay ka baxday oo dib u curashadii dowladdan cusub ee Soomaaliyeed ay hana qaad dagaalada sukeeye kadib, hab wax loo dhisaya ayaa jiro oo markaas loo arkaa inay xal tahay istirinta Iyo awood qaybsiga magaalada waxay imaanaysaa markii aan ka heshiino siday noqonayso, dadkana la diiwaan geliyo, doorasho la aado, waana lagu qasbanaan doonaa. Mar fogna ma noqon, mar fog magaaladan in laga sameeyo arrinkaasi waxay qaadanaysaa in tusaale loo qaato afar degmo oo iyada ka mid ah, afar kale lagu xijiyo, laba lagu xijiyo. Aadayn u fududahay because dalku hadda ama Muqdisho aan idhaahdee, in guryaheeda hadda canshuuraha laga qaadaa, guri aan nambarisnayn ma jiro. Shirkadaha privateka gaarka loo leeyahay, biyo hadday bixisay, hadday koronto bixisay, hadday adeegyo kala bixiso, guryuhu u nambaraysiin. Marka waxaan rajaynayaa gobolka Banaadirna intaas in ka weyn iyo daatadeeda inay haystaan, ayna fududahay in la sameeyo. Waa mahadsan.
Ani